الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad kana mid ah Suurat Lancaam. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaami doonaa mashhad ka mid ah mashaahidda maalinta qiyaame. Mashhad waa muuqaal, muuqaal ka mid ah muuqaalada maalinta qiyaame dhacaya ayuu Ilaahay inoo sawirayaa. Ilaahay wuxuu ina hor keenayaa ow ina tusinayaa waxyaalaha dhici doona maalinta qiyaame qayb ka mid ah. Waa marka koowaad, Ilaahay wuxuu tilmaami ow sawir iyo muuqaal inagu horkeeni dadkii oo naartii hor tuban, naartii ay u muuqanayso. Waa naartii oo barhkeedba barhkii kala u cunayo. Waa naartii oo hoggaamo lagu jiidayo oo lagu hayo. Waa naartii oo siduu Nebigu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi 70,000 simaam. Waxaa naarta lagu hayaa 70,000 oo hoggaan xadhig oo weyn. Hoggaankii la arkaba waxaa jiidaya oo xejinaya 70,000 malag, 70,000 oo malag wey. Naarta dhibtaa leh ayaa la hor joojin. Ina Nebi Aadan waa daciif, waa wax nugul, wuu jilicsan yahay. Markuu naartii arko ayuu calaa Cali wuxuu odhan: "Tollaayey, cakuyey, shalleetadayda, ciilkaygee, miyaanan aayaadka Rabbi beeninaa? Miyaan mu'min ahaado?" Calaacal baa ka dhammaanaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mowqifka sidaa u adag ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Waaban awoodayay inaan celiyo, laakiin nimanku ma istaahilaan in dib loo celiyo, waayo lacaaduu limaa nuhuu canhu." Halkii unbay ka miisi buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dabciga bini aadmiga, marka la qabto ee la haleelo wuu calaacalaa, wuu isciilkaambiyaa, inuu wax fahmay buu iska dhigaa. Hadduuse ayaama ladnaado, halkii unbuu ka miisayaa. Kaas waa muuqaal. Haddana muuqaal kalaa laynoo sawirayaa amba dhinac kalaa laynaga tusinaya isla maalintaa dhibta badan, dadkii oo Rabbi hor jooga, Ilaahay bay hor tuman yihiin. Markaasaa Ilaahay su'aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "War xaq miyaanay ahayn? Waxaanaad arkaysaan eed u jeeddaan xaq ma tahay mise ma aha?" Ayaa naar ma aragteen? Bacsigii ma aragteen? Xisaabtii ma aragteen? Waxaan idiin sheegay oo dhan ma aragteen? Run ma tay mise waa been? Waxay leeyihiin: "Wallaahi baan ku dhaaranay Rabbow, waa run weeye, Xaqiiqo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay gala naarta oo dhadhamiya. Yaa Rabbi, waayo? Bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna awgeed naarta gala baa la odhan. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa dadka maalintaa halkaa yimid iyagii oon waxba ifka soo taransan, waxba soo samayn, inay yihiin kuwa dhab iyo xaqiiqa u khasaaray. Waa kan aayaadka. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaanah: walow haddii taraa aad arki lahayd mu'min yahow, walow taraa haddaad arki lahayd, yaa turaa kani lala hadlayow, id waqti haddaad arki lahayd wuqifuu la tubay, la tubay, la joojiyey, cala annaari, naar dusheed markii la joojiyey haddaad arki lahayd, hee, waxaad arki lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd amran shaniica, arrin foolxumo weyn, arrin culus, wax dhib badan baad arki lahayd buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii lowda maxduuf baa laga dhigay, waa la qariyey, innagaa laynoo daayey, innagii baa layna yidhi haddii, markaasaa nuqad nuqad nuqad, dhibic dhibic dhibic, buwaa buwaa baa laynoo dhigay. Idinku buuxiya, nin walaba waxay kula noqon layd ku buuxi. Maxaa loo xadfay ee jawaabtii loo sheegi waayey? Waa si ay u noqoto ablaq maa yuqadiruhu saamic, qofkan xaqa maqlaya amba hadalka dhegaysanaya halka ugu xeel dheer ee ugu adag si ay ula tagto arrintu. Miisaal haddaan ku idhaahdo waxaan kugu sameeyo waad arki doonta, waxaan kugu sameeye dhagahaad faraha gelin, talow muxuu soo wada? Miyuu ku xidhi? Miyuu ku dili? Ma dad buu kugu diri? Xaguu ka dhici? 110 waxbaa ku imanaya, 110 jawaabood baa ku hormaraya. Miyuu ku xidhi? Maya, war ku xidhi kari maaye. Miyuu ku dili? Maya, ku dili maaye. Haddii waad wareeri giddiga caawoo leyl, ma aqalku kaa saari, miyuu kugu soo, waad fakiri, dhinac lagaaga imanaya garan mayse. Waxaa ka fudud haddii jawaabta lagu siiyo. Haddaan ku dhaha haddaad aad sidaa dayn weydo, haddaan ku xidhi waayo, way soo koobatayba jawaabtii, way dhib yartay, waa xadhigu, waan ku dhengadaynaba waan ku ulayn, way dhib yartay, waa ul iyo dhengadun baad iska ilaalin. Laakiin haddaan ku dhaha haddii aad dhagaha faraha gelin weydo, hee, maxaa dhici? Dilba, xadhigba, ninba meel buu la qabante, dhulkaa kuu shaqadhi, meel walba waad ka biqi. Marka jawaabta waxaa loo xadfay waa si ay ablaq u xeel dheeraato. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii taraa aad arki lahayd qof yahow, id wakti haddaad arki lahayd wuqifuu la tubay, la joojiyey, cala annaari, naarta dusheeda markii la joojiyey mushrikiintii iyo ilma nebi Aadan, haddaad arki lahayd, waxaad arki lahayd wax cajiibaad arki lahayd, wax laga wareeraad arki lahayd, sida loo gelayaad arki lahayd, cadhada Ilaahay say ugu dhacday baad arki lahayd. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen, waxay odhan doonaan maadaamuu dhicitaankii xaqiiqo yahay oo uu dhab yahay, wax dhacay baa laga dhigay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markii la soo tumay, yaa laytanaa, hooggayage, ba'ayage, jabkayage, ciilkiiyo shalleetadayadee, nuraddu lana celiye, ifkii lanagu celiye, oo walaa nukadiba, ma beenineenaa, biaayaati illah, ilaahay aayaadkiisa, oo wanakuuna ahaanee min almu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Way calaacalayaan. Faqaaluu waxay leeyiin yaa laytanaa, hoogayage, ba'ayage, ciilkayagee, nuraddu lana celiye, alla maa lana celiyo, Oo haddii laydin celiyo maxaydun samayn? Walaa nukadiba, ma beeninee, beenin la'ayn lahaane, beenin la'aan lahayne, biaayaati illaah, biaayaati rabbina, aayaadka rabbigayo maanaan beenineen, maanaan diidneen aayadaha rabbigayo. Oo wanakuuna, waxaan ahaan layn, min almu'miniin, kuwa mu'miniin ah oo mu'miniinta ka mid ah. Waxay ku tusaysaa nimankii dhibta iyo calaacalka maalintaa haya waxay ku dhawaaqi lahaayeen. Rabbi wuxuu leeyahay bal badaa waxaa u muuqday lahum ayaga maakii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horay. Bal badaa lahum, waxaa u daahiray oo bannaanka yimid maakii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu horay. Adduunyadii waxay qarinayeen oo ceeb leh, oo camal xumo leh, oo qurunnimo leh, oo diin la'aan leh, oo salaad li'i leh, oo rabbi diidis leh, wixii ay samaynayeenoo xumaayoo dhan ayaa u muuqday. Iyagii rag liita ah ayay iska dhigayeen rag fiican, iyagii oo Ilaahay agtiisa waxba ahayn ayay wax ismoodayeen. Wixii ay qarinayeen oo dhan ayaa badka yimid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan isweydiin leh in la leeyahay Rabbi oo Rabbow, hadday nimanku iimaan yeelanayaan oy nimanku aayaadka rumaynayaan oo nimanku dib aanay kuu beeninayn, Rabbow maabad celisida, maad u qabashaysid, maad mar u qabatid, maad mar dib ugu celisid ifkii ha soo fiicnaadeen. Rabbi wuxuu leeyahay walow haddii rudduu la celiyo oo adduunyadii loo celiyo, anaa idinka oge lacaaduu way laami limaa kiibay u laami ku dhaqankiisa nuhuu laga reebay canhu isaga. Wa innahum ayagu lakaadibuun, waa beenaalayaal buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman been badan wey, beentood wey, waxay ku hadlayaan oo dhan waxba kama jiraan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow haddii rudduu la celiyo lacaaduu way laami, haddii ifkiiba lagu celiyo oo daartii adduunyo la geeyo, lacaaduu way laami limaa kii samayntiisay ku laami nuhuu canhu laga naayey, salaad li'idii iyo sakali'idii iyo sinadii iyo khamradii iyo beentii iyo dembigii iyo halkii unbay ka miisi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale wa innahum ayagu lakaadibuun, waa niman beenlowyaal ah, beenaalayaal weeye buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalba bini aadmigu marka la qabto wuu calaacal badan yahi, wax badanna wuu ballan qaadaa, wuxuu ka fuliyaa yarsi. Nin baa dembi lagu qaban, wuxuu leeyahay maantuun ha lay bixiyo, maantuun ha la ii ciidmo, maantuun ha la ii taro, dib dambayse laygu arki maayo. Waxa ninkii baa loo ciidmo, waa loo gurmado, waa la badbaadiyey, berri kiiba maaha, wuu yar ladnaan, haddana mar kalun baa la soo qaban, kama weynaado, halkii unbuu ka miisa, haddana mar uun ha la ii qabto, mar uun ha laygu celiyo, halkaa unbuu odhan. Waa dabciga bini aadmiga. Rabbi wuxuu leeyahay haddaan celinaba halkii unbay ka miisi. Foolxumadiisana eeg, wixii uu dafirayey oo dhan ayaa wada hor yimid, wixii uu diidanaayoo dhan baa hor yimid. Markaasaa mar alliyaala markii uu xaqiiqadii arkay, jibaadka iyo gurxanka iyo ciilka iyo buuqa naartii ka baxaya markuu maqlo ayuu argagaxaya. Ila naartii baa shahiiqun, waxa weeye way hiraagaysaa, jibaad iyo gurxan ayaa naartii ka baxaya, way islaba rogaysa. Takaadu waxay sigaysaa tamayas inay soo boodaba oo inay la tagtay sigaysa oo halkiisa ka qaadato. Markuu waxaa arko ayuu argagixi. Isagii maxaa ka hadhay?
Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixa innaa muuqinuun. Rabbi wuxuu leeyahy, haddaad arki lahayd markay kuwa mujrimiintii ee dembiyada waaweyn soo falay, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda ay foorarinayaan, madaxay foorarinayaan, goroday laalaadinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin rabbanaa, eg ficil ahaan way hoganayaan, way fooraraan. Adigoo dembi lagugu qabta dadka ma eegi karaysa, hoos baad u foorarsanaysa. Ficilkii saasay sameeyeen, hadalkiina rabbanaa absarnaa wasamicnaa bay leeyihin, rabbow aragnay oo maqalnay, farjicnaa nacmal saalixan, ilaahw na celi oo maxaydun samayn, nacmal saalixan, shaqo fiican baanu soo qaban, weliba innaa muuqinuun, xaqii waan rumaynay maanta. Ilahay wuxuu leeyahy wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay xaggiisii waxaa uga muuqatay waxaanay filanayn, ilahay waxaanay ka filanayn ayay arkeen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ifka markay joogeen, in hiya maa hiya, ma aha noloshani, ilaa xayaatuna, noloshayadii addunyaa hoosayse mooye wax kale ma aha. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimabcuuhiin, kuwa la soo bixin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa ifkan intay joogeen, in hiya maa hiya, ma aha tani, ilaa xayaatuna, noloshayadii un weeye, addunyaa adduunyo. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimabcuuhiin, kuwa la soo bixinaayo. Ifkan marka la joogo ee la yidhaha war Ilaahay ka baqa oo tukada oo Rabbi isku dhiiba oo dembiga yaraysta, waxay leeyihiin waa maxay, halkeed cadaabka ka aragtay iyo waxaanaad sheegaysaa waa sidee iyo maadaa naarta meel lagaa tusay iyo waxaabay ku dheeldheelayaan. Waxay leeyihin annagu tan adduunyaa laydhaa weligaya waanu ku noolaan, lana soo bixin maayo, bacsina ma jiro, sidaa bay odhanayaan. Rabbi wuxuu leeyay walow haddii taraa aada arki lahayd id waqti wuqifuu la tubay, la joojiyey, calaa rabbihim, Rabbigood hortiisa la joojiyey. Naartaa markii hore la hor joojiyey, iminkana Rabbi baa la hor jooga, kiiskii buu qaadayaa, wuu xisaabinayaa. Walow haddii taraa aada arki lahayd qof yahow id waqti wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim, Rabbigood la hor joojiyey, qaala waxa uu odhan Rabbi alaysa miyaanu ahayn haadaakani bilxaqi, xaq miyaanu ahayn, haada almacaad, isa soo celintani iyo isa soo bixintani miyaanay xaq ahayn ayaa la odhan. Qaaluu waxay odhan bala, kadaa inaanay xaq ahayne, wa rabbina, Rabbigaya ayaan ku dhaaranee waa xaq bay odhan. Innahu isagu la xaqun, xaq weeye. Jawaabtii waa sidaa. Qaaluu waxay odhan balaa, kadaa inaanu xaq ahayne, wa rabbina, Rabbigayaan ku dhaaranee waa xaq. Qaala waxau odhan Rabbi duuquu dhadhamiya haddaba. Qaala waxau odhan faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii awgii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna awgeed cadaabka u dhadhamiya ayaa la odhan. Qad waxaa dhaba khasira inay lugo'een oy hungoobeen alladiina wixii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey, kuwaas way khasaareen. Xataa idaa markii jaa'atum ay u timid assaacatu saacaddii baktatan kada markay ugu timid iyadoon la filayn, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa, qoomamadayadee, ciilkayaga ee Calaa maakii aan u qoomamoonayno isku ciilkaambiyayno, faradnaa aan ku gaboodfalnay, fiihaa dhexdiisa, xaal wahum ayagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum culaysyadoodii, dembiyadoodii, oo calaa duhuurihim dhabarkooda ay ku xambaarsan yihiin. Alaa waar hooyaay, saa waxaa xumaaday maakii yasiruun ay xambaarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamayaa halkanna nimankii gaalada ahaa waa niman khasaaray khasaaro run ah. Qofka Ilaahay beeniyey ee iimaanliye ku dhintay een islaamka waxba u shaqaysan, islaamnimo ku shaqaysan, waa qof khasaaray. Eeg adduunyadan saf qaataan, baac mushtari, waxbaa la kala gadanaya, jannaa sayladda taalanba suuqa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy: alaa ina silcata Allaahi alghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Waa hooyay, Ilaahay wuxuu sayladda keenay ee uu suuqa dhigay ee la kala gadanayaa waa qaali. Waar hooyay, waa janno. Jannadii bay rag haddaba khasaareen. Innagu khasaare waxaan u naqaanaa nin lacag yar waayey, nin xoolo yar waayey, nin magac yar waayey. Laakiin waxaad qiyaastaa ninka adduunya aakhiraba waayey, bal ka waran kan adduunya aakhiraba waayey, ka aan salaadna ku tiixin, soomna warkiisaba hayn, Alla ka cabsina aanay is ogayn, cidladaa durdurinaya, waa kaa wey, waa qof khasaaray. Ilaahay markuu hor yimaado, bal warran baa la leeyahy, wixii lagu abuuray halkeed dhigtay? Ah ah buu le, waxba ma garanayo, Rabbina ma garanayo, islaamnimo ma garanayo, camaluu samayn lahaa ma garanayo, waa khasaare wey. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy kuwan saacaddu markay kada ugu timaado, saan iskaga guculaynaynen iskaga caafimaad qabno uunbay ajashii imanaysa. Haddaanay suurtii lagu afuufin, adiga saacaddaadii baa kuu imanaysa. Nin walba saacad buu leeyahy, waa xilligaad dhimanaysa wey. Imisaa isagoo caafimaad qaba uun seexday aan soo toosinba, imisaa aqalkiisii ka labisto oo ka baxay oo inuu ku soo rawxa la sugayey oo meydkiisii lagu soo rawxiyey, imisaa isagoo talinaya la waayo, la yidhi mee hebel inadaa la leeyahy, wuu inadaayey. Waa kado. Xataa idaa jaa'athum asaaca, saacaddii markay u timaado, baktatan, kada markay ugu timaado, lama filaan lama filaan ku soo boodo markay ugu timaado, qaaluu yaa xasratana, markaasay calaacalaya. Marka lagu haleelo markaabaad calaacali. Ilaahay waa kii Qur-aanka aayad kale lahaa: xataa idaa jaa axadahum almowt, markuu midkood mowtkii u yimaado, qaala rabbi irjicuunii, wuxuu leeyahay rabbow iceli. Marka mowtkii u yimaado ee malakulmowd uu ruuxdii ka qabto ayuu leeyahay rabbi irjicuunii, ilaahow celi. Oo maxaa laguu celini? Maxaad u rabtaa in lagu celiyo? Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, la arkee inaan camal fiican soo sameeyo, salaadii, taqwadii, iimaankii, wanaaggii aan ka tegay ayaan soo samayn. Rabbi wuxuu leeyahy kallaa, beentii weeye, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad gaal kastaaba uu ku dhawaaqo. Mid walba markaan qabanno ayuu ereyadaa ku hadlaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyay qad waxaa dhaba khasira inay khasaareen aladiina wixii baa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay in lala kulma iyo aakhiro wixii beeniyey ayaa khasaaray buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa markii Waxay odhan jireen culammadeennii laqbadu, xataa iyo idaa hadday kulmaan miduun micno sii, labadu waa isla micno. Xataa idaa markii jaa'atum ay u timid assaacatu saacaddii baktatan keda markay ugu timid, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa ciilkayagee qoomamadayada aan ku qoomamoonayno calaa maakii faradnaa aan ku gaboodfalnay fiihaa dhexdiis, oo salaaddii aan ka tagnaya, camalkii wanaagsanaayeen dayacnaya, sadaqadii iyo sakadii aan la bixi weynaya, jaaru samafalkii lanoogu taag waayaya, waalid u baarinimadii lanaga waayaya ayaan ku qoomamoonayna. Xaal bay sidaa leeyihiin, wahum weliba iyagu talaba ay farakahaadoo yaxmiluuna ay xambaarayaan awsaarahum culayskoodii iyo dembigoodiina ay ku sidaan calaa duhuurihim dhabarkooda ayay ku sidaan. Dhabarkooda waxay ku sidaan nin walba dembigiisii buu sidaa. Alaa waar hooyaay, saa waxaa xumaaday maakii yasiruun ay xambaarayaan ee culays ah ee dembi ah ayaa wax la xambaaro ugu foolxumo weyn ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bi'sa maa yaxmiluunahu min alawsaar, waxaa wax ugu daran waxay xambaarayaan oo ah dembi. Nebigu saxaabadiisii buu la hadlay, wuxuu uhi waar hooyay, yaanan berri toole arkin maalinta qiyaame mid idinka idinka mid ah oo neef geela tunka ku sida iyadii oo ka dul ololaysa, amba sac tunka ku sita isagii oo ka dul ciyaaya, amba ri iyo neef adhiya sita isagoo ka dul qaylinaya oo ka dul ciyaaya. Oo waa maxay? Nin walba wuxuu sake ka bixin waayey amba wixii uu dhacay isagii oo sita ayuu la imanayaa maalinta qiyaama. War dembigaagi baad la iman, wixii oo dhan isagoo culays kugu abaad la iman doonta. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxay ku calaacalayaan ay qoomamaynayaan gaboodfalkii ay sameeyeen iyagoo weliba dembigoodii tunka ku sita buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay dadow, war noloshan adduunyada ha ku lugu'ina. Maxaa inoogu wacan inaynu dembaabno? Maxaa inoogu wacan inaynu Ilaahay xaggiisa u degdegi weyno? Waxaa inoogu wacan adduunyadaabaa macaan. Addunyaa xulwatun khadira. Nabigu wuxuu uhi adduunku waa macaan, waa xalwad wey. Ilaahayna wuu idinku eegaya. Xoolaheedii baa macaan, haweenkeedii baa macaan, lacagteedii baa macaan, iyadii baa iska wada macaan. Nin walba meel buu ka eryanaya. Inta yaraynu halkaa fadhina inagu culus wey, intaabaa inagu adag. Dhimbiil inaan ku dul joognaad mooda. Xaggeenoo cararaynaa? Waxaan waxba inooga 15 ahayn, waxaan waxba ina tarayn. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy wama alxayaatu addunyaa, waar nolosha adduunya ma aha ilaa lacibun, waa ciyaar iyo walahwun baashaal, walahwun baashaal weeye. Waladaaru alaakhira, daarta aakhiro ayaana khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquun alla ka baqayey ee afalaa tacqiluun, kuwa inuun garaad leh miyaydaan ahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wama alxayaatu nolol ma aha addunyaa hoosaysaa ilaa lacibun ciyaar weeye iyo walahwun madadaalo baashaal. Eg lacibku waad soo ciyaari ciyaari, ilmi yaraa uu kaa bixi, wuu soo ciyaari ciyaari, daalunbuu dhinac la dhici. Baashaalkuna lahwiguna oo waxaan waxba kaa soo gelinoo waxaa la yskaga madadaalay wakhtigaa ku dilaya la idhaahdo waan waqti dhaafis. Adduunyadanba waa micno male wey, waa ciyaar iyo baashaal iyo waxla-aan weeye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waladaaru alaakhira, daarta aakhirana khayrun khayr badan liladiina ku yattaquuna alle ka baqayey ee afalaa tacqiluun, kuwa inuun caqli leh miyaydaan ahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Wabillahi towfiiq. Bismillahi raxmaan raxiim. In yar yar fadhiya insha.